Murashaxiinta xisbiga, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, hoggaanka xisbiga, guddoomiyaha ku-meelgaadhka, allahuma salli calaa sayidina mawla Maxamed, hoggaanka dhammaantiin, golaha fulinta, golaha dhexe, odayaasha, akhyaarta, hablaha, murashaxiinta iyada cusub, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka intii aan odhan lahaa odaygaa dhammeeyey. Waxa weeye wanqal Ilaahay idankii, wanqashaasiina waynoo rumoobi. Waanu ku kalsoonnahay labada murashax ee xusbigu doortay inay qaar karaamaysan yihiin, sidaa heesteennuba sheegayso, niman daacada u socda wanaag iyo horumarka dalka, wixii ka qalloocdayba inay toosiyaan. Duco ayaannu intaana ku daraynaa. Waa ayaamihii wanaagsanaa, waa shahru Shacbaan. Ilaahay Ramadaanna hayna gaadhsiiyo, xanuunkan iyo aafadanna Ilaahay haynaga dulqaado, roobkana Ilaahay haynoo shubo. Dhammaan waxaanu idin leeyahay sidaasi. Waxaan aad u salaamayaa oon dardaarayaa oon la kaftamay markii dhawaytana nimanka xildhibaanada ee aanu isku aaggannahay. Waxaan ku yidhi, war meesha tacab badan baanu sii gelinay, dee nagala wareega insha Allahu, iyaguna way guulaysan doonaan. Waan idin soo dhowaynayaa. Waxaa loo baahan yahay, waynu isogeynay intii aadna hadimayseen in leeg iyo labalaabkeed inaad maanta na dhistaan ayaannu idinka doonaynaa. Idinkana waa noo sharaf, waa noo cisi inaad nagula soo biirtaan rag mudakara oo runtii aan la iloobi karayna waa tihiin. Isla markaa nimanka noo soo xulay iyo guddidii noo soo xushay ee kala reebaysayna waxaanu leenahay baaraka allaahu fiikum.
Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, hogaamiyaha, guddoomiyaha ku-meel gaadhka ah, dhammaan xildhibaanada, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Beesha ina casuntay maanta ee xafladdan qabatay ee Habar Awal ku magacaaban, aad baan ugu mahadnaqayaa. Haddaa maanta nala garateen inuu Cabdiraxmaan yahay nin inaga saari kara Somaliland dhibaatada aynu ku jirno, waa Ilaahay mahadii. Kolley howlo badan baynu soo marnay, dalkan wax badan baa ka dhiman insha Allah. Waxaan rajaynaynaa Cabdiraxmaan iyo garbihiisu insha Allah inay ka saari karaan halkaynu maanta taagannahay. Ilaahayna inagu guuleeyo. Beeshana aad baan ugu mahadnaqayaa sida sharafta leh ee qiimaha leh ee qaayaha leh ee aad casumadda u samayseen ee noogu soo dhoweyseen oo casumaddii ugu horreysay insha Allah. Insha Allah noqon mayso tii u dambaysay insha Allah sidaad tiraadeen. Aad baan ugu mahadnaqaynaa hablaha dhammaan, odayaasha, salaadiinta, cuqaasha, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaynu ka rajaynaynaa inuu guushayna siiyo siduu halkuu sheekhu uga duceeyey. Sheekhana waxaan filaya ducadiisa in la aqbalayo, isla markaana musharaxa ah beesha aynu ka soo jeedno. Ilaahay idinkii waxaynu ka rajaynaynaa inuu guuleeyo oo uu guushayna siiyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waa wakhtigeennii haddii Ilaahay idhaahdo dadaal dheer aynu muujinno. Dadaalkaasi wuxuu ku soo baxayaa dhammaan Somaliland musharaxiinta golaha baarlamanka iyo deegaanka sida ay guusha u helaan inaynu la shaqayno. Taasaa noqonaysa aasaaskii musharaxiinta ee guushooda iyaduna keeni lahayd. Meel kastoynu joognaba dagaal adag baynu ku jirnaa, dagaal adag bay xukuumaddu inagula jirtaa, musharaxiinteennay kula jirtaa, ay daba taagan tahay. Inta magaca leh ee soo baxa leh ee halkan sheekh hadduu ka hadlayey, hadduu halkan ka hadlayu booq ahaa, hadday kuwa kale inaga maqan ee ilamaa maaha beeshan uun ee Somaliland oo dhan ka sharaxan ee ragga magaca leh iyo muuqaba leh ee codka haysta ayay la dagaalamaysaa xukuumaddu. Waxaa la doonayaa inaynu ogaanno meel kastoy joogdaan muwaadiniinta ka tirsan xisbiga Waddani ee qaranku inay dagaalkaa ogaadaan oy meel walba ilaashadaan sanaaduuqdooda, inay muddada imika u hadhay kaadharka qaataan oo ku dadaalaan. Waxaa la doonayaa marka doorashada Ilaahayna gaadhsiiyeyna gaadhsiiyena in In dhexda la xidho oo aad loo ilaaliyo codadka aynu leenahay, muraaqiimiintu aynu dooranayna noqdaan kuwo tayo leh oo qof walba codkiisii inugu keeno komishanka oo aynu kala wareegno. Marka arrintaasaa aad muhiim ah. Soo dhignay musharaxiintii, musharaxiin wanaagsan oo magac iyo muuqbala waynu keennay, laakiin waxaa la doonayaa dagaal dheer in loo sameeyo, in la isgarab taago. Waxaan mar labaad u ducaynayaa madaxweynaha iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka, Ilaahay inuu inagu garab galo oo xisbigana kuu guulaysta ka dhigo oo aynu noqonno kuwa hogaamiye cadaalad iyo horumar ku hogaamiya iyo sinaan dalkan, oon aargoosi aqoone ay dadka shacbiga reer Somaliland u siman yihiin, hadday fuqarada tahay, hadday masaakiin tahay, hadday danta yar tahay, ee meelaha wada taagan aqallada inagu garaacaya maanaa qadayn leh. Ilaahay idankii barakada xisbiga Waddani ayay wax ku heli doonaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa aynu ka duunay ka duwan tahay oo aynu madaxtooyadan maanta aynu u waqlalayne dhagaxdhiga u eg iyo murashaxiinta golayaasheeda ee iswaafaqeen ee wakhtigu kulmiyey ee xusbiga Waddani la soo kulmay, si maxaan kuu sheegaa, labada saddexda doorashee isa saaran. Waxa ay madaxtooyadu sidataa labada kale waynu isla garannay, horaa loo sheego, munaasabooyinkoodu way dhammaadeen. Madaxtooyadu aynu maanta joognaa filosofigeedu waxa weeye uma ega intii madaxtooyeyna soo martay, sideedana uma dhismayso, sideedana uma dhaqmayso, sideedana u egaan mayso insha Allah. Wax kad waxay noqonaysaa kuwii hore magacyay lahaayeen, waxba ku daali maayo, tii u dambaysay jegaani waxbaa la odhan jiray. Horta taa maaha, tii ka horraysana maaha, tii kooxaysiga ahaydna maaha. Tan waxaynu ugu bixinaynaa oo ay tahay madaxtooyadii dadka iyo dalka Somaliland. Sida loogu waqlanaya horta waa sidaa, waa philosophy aynu ka bilaabayno qaacidada koowaad ee khidmadda u horraysa ee aynu maanta joogno. Ka dhawaaqeedu wuxuu ka dhacay hudheel ku yaalla daantaasi, xasuumadeeda iyo mahadnaqeedana wuxuu ka dhacay hudheel kale oo meel kale oo magaalada xaafada ku yaalla, waqlasheedina halkan uu ka dhacday. Sidaa gobolka waxay ku soo wada martay madaxtooyada soo dhowaynteedu iyo sacabayn iyo ducadeedu iyo karaamadeedu iyo qaadashadeedu iyo ta'yiiddeedu waxay sidaa ku soo martay caasimadda iyo gobolka. Halkan waxaa ku dhanoo ka soo qayb galay jiidda markaan ka hadlo gobolka Gabiiley cidi kama maqna, dadkii ku matelayay way ku jiraan gobolka, magaalada caasimaddana waa lagu dhan yahay. Xildhibaanadii caynkaa yaalladoo ka wada wakiila degmooyinka iyo gobollada iyo hareeraha ayaa halkan ku soo dhoweeyey oo ku ayiiday oo sidaasay foodka iyo taayiidda ku haysataa. Taasina waa intaa. Halaha waxa uun u muuqataa inay jaraanjartii u horraysay si selmiya oo miyirqaba oo cilmiyaysan ay cagta u saartay madaxtooyadan cusubeynu insha Allaahu dhammaystirkeeda joogi doono, Ilaahay hayna gaadhsiiyo. Saasay jaranjartii horraysay cagta u saartay, ka labaadna in yar baa uga hadhay, Alle hayna gaadhsiiyo.
Runtii waa munaasabad wanaagsan oo qadasharaf wanaagsan oo nuugu tala gallay sharaxaadda aynu mar dambe sharaxnay labada madaxweynaha iyo ku-xigeenkeenna. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa beeshii soo qabanqaabisay, khaasatan waxaan aad ugu mahadnaqaya, waxa laga yaabaa inuu ugu yar faanaya Mujaahid Farxaan iyo Mujaahid Xamarji, waa abtiyaashay haddaan magacaabay hayla yaabina way leeyihiin. Waxaa laga yaabaa Ismaaciil inuu yidhaahdo Ismaaciil Yare waa kaa faankiisii bilaabay. Waxaan xagga dambe ka raacinaya Sheekh Alaxmarka. Aad iyo aad ba u mahadsantihin madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Halkan waxaa ka hadlay salaadiin, waxaa ka hadlay uqaal ka soo jeeda beeshan Habar Awal. Horta waxaa ku bushaaraysataan beeshana wixii ay ballan qaaddo way kaga dhabaysaa, hortiinna ayaana ima doontaa, sidaasaan idinku bishaaraynaya. Waxaan leenahay beeshana ballanqaad weyn baynu samaynay oynu fagaarahan maanta ka samaynay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa marka hore horta xildhibaano qiimo badan Ayaa xisbigan ku soo biiray. Waynu u ducaynaynaa oo shaqadeennu waxay ka muuqanaysaa sidaynu u soo saarno xildhibaannada. Waxay tusaale u tahay ta dambe aynu ku soconno hoggaanka waddanka. Waxaan leenahay aad iyo aad taa ha looga shaqeeyo. Anigu yaroo tuhuna baan isku yar qabaa, ducadii xildhibaannada waan soo raaciyey, waana la arki doonaa. Waxoogaaga yaraa qarsan jiray. Aad iyo aad ba mahadsantahay.
Mahadinaynaa, alxamdulilaah, halkan isugu keenay maanta. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa casuumaddan odayaasha beesha Habar Awal fidiyeen ee musharaxa iyo musharax ku-xigeenka ugu wanqaleen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa ku mahadsan tihiin, waa ugu horrayseen, insha Allahu tii ugu dambaysana noqon mayso. Waxaan in yar ka odhanayaa siyaasadda dalka, maadaama aynu madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen u cumaamadnay oo musharaxiinta joogto. Waxaynu ognahay dalka ama dunidaba markaad eegto, horumarka iyo amnigu way wada socdaan, hadday mid siyaasadeed tahay, hadday mid dhaqaalo tahay iyo hadday mid cadaaladeed tahay. Amniga waxaa looga faa'iidaystaa cadaaladda iyo horumarka iyo siyaasadda ama gudaha iyo dabaddaba. Waxaa muuqata haddaad eegto dalkeenna 4 sannadood ka hor ama 5 sannadood ka hor raadad horumarineedoo jiray oo maanta aan jirin oo baaba'ay. Haddaan looga faa'iidaysanin horumar nabadgelyada, nabadgelyadu jiri mayso, waayo dadku waxay dugsadaan rajo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa kuwii rajada dadka soo celin lahaa inuu ka dhigo madaxweynahan iyo madaxweyne ku-xigeenkan, guushana siiyo, cadaaladdana waafajiyo.
Musharaxa madaxweynaha iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan madaxda xisbiga ee joogta aad iyo aad bay u salaaman yihiin. Dhammaan dadka marti sharafta halka soo qayb galay iyo qoladiina casuumtayna waa salaaman yihiin. Waxaan uga mahad celinaynaa runtii reerka iyo ashqaastaba casuumadda sameeyey baa uga mahad celinaynaa. Aad baa uga mahadsantay casuumadda sida noo sharifteen, walqasha aa u samayseen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka u samayseen, aad baa ugu mahadsan tihiin. Waxaanan ma doonayo inaan dheereeyo oo wakhtiga goor dambe ah. Waxaananuun leeyahay dee madaxweyne, musharax madaxweynaha iyo ku-xigeenka, waxaan leeyahay war dee reerkan waa awal ayaan oo barakadii dee way dhacday, waa awal ayaan oo markay doonaan dee waa awliyo, markay doonaan way abraaraano. Marka hawshii way dhacday, meeshii ducadii way dhacday. Marka insha Allahu tacala Allah inoo aqbalaa niraan.
Aniga iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenku waxaan u mahadnaqaynaa, si weyna ugu mahadnaqaynaa beesha walqashi koowaad noo samaysay musharaxa madaxweynaha iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka. Waxaanu si gaara ugu sii mahadnaqaynaa odayaashii ka soo shaqeeyey munaasabaddan, Rashiid Jaamac Dheri iyo Farxaan Faacuul iyo Xamarji iyo ciddii kale la shaqaysayba hablaha. Waxaan u mahadnaqayaa si gaara hablaha oo iyaguna si gaara uga muuqday xafladda, soo dhowayntana si gaara uga muuqday. Waxay la tahay malakafta kii ugu wanaagsanaa Xirsi baa yidhiyo dee walqashii iyo ducadiiba waa isku darteen iyo ballanqaadkiiba. Marka wax kaloo laga yidhaahdaaba ma jiro. Ilaahay nabad haynoogu qabto doorashooyinka. Xisbigu wuxuu rajaynayaa, rajo weyna ka qabaa inuu kaalin weyn ku yeesho doorashooyinkan hadda aynu qabanayno insha Allahu ee 50-ka maalmood ka hadheen ee golaha wakiilada iyo golaha yaasha deegaanka. Waxaan rajaynaynaa isbeddelku halkaa ka bilaabmo. Isbeddelkaynu rajaynaynaa ee shacbigu doonaya insha Allah wuxuu ka bilaabi doonaa Mudanayaasha cusub ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka, waxaan rajaynaynaa in halkaa uu ka isbeddelkaasi si dhaqsaa u muuqdo oo magaalooyinka ka muuqdo oo golaha ka muuqdo oo maamulka dalka iyo isbeddelkiisa iyo la xisaabtanka xukuumadda ka muuqdo. Waxaan idinka guddoonnay martiqaadka, waan idinka guddoonnay soo dhoweynta diiran, hablo iyo odayaal iyo ragba. Waxaan idinka guddoonnay ballanqaadka ballan qaadeen inaynu iskaashanno doorashooyinka soo socda. Ilaahay siduu khayr ku jiro hayna waafajiyo, madar khayr qabana hayna siiyo, abaarahana haynaga soo jebiyo. Xildhibaanadii hore ee aan ka midka ahaan jiray sii socdana waxaan leenahay nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.